Waa salaamantihiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa arrintii suuqa xalay dhacay ee aadka u waanleed ee Kylian Mbappe inaan wax yar ka taabto. Marka title raceka iyo videogaan ugu dheeraanahay title raceka iyo maanta iyo final dayga City koobka inay qaadi doonto u badan tahay, dramaha dhici doona lateka 10 game oo Premier League oo sideed ka mida ay tahay, maxaa la dhahaa, dagaal rasmiya, laba lee dagaal ahaynaa la leeyahay, sideed ka mida waa dagaal battleka hoose, meel dhexe Arsenal oo rabto miracle kale inay Norwich u sameyso oo top four usoo laabato. Waxyaabo badanaa jira, laakiin waxaas ma gelaayo. Waxaan rabaa Kylian Mbappe arrintiisii inaan wax yar iniga gaarsiiyo sida xalay u ballan qaaday. Waxaa jiro Kylian Mbappe arrintiisa labaa loo kala qaadaa. Wixii ra'yi anagaan ku darsanayno waa gooni iyo maxaa dhacay. Waxaan ka bilaabaa maxaa dhacay horta. Wixii dhacay markaan sheegno kadib anaga ra'yigeena ku darsanayna, adigana ra'yigaa leedahay. Waxaa dhacay Mbappe wuxuu xalay noqday ciyaartooyga ugu horreeyay Real Madrid ay ku guuldaraysato intaasoo sano miyaa. Taariikhda waxaa la leeyahay 11 jir asagoo ah ee Real Madrid rabtay, ilaa maanta 23 soo jiro, 12 sano Real Madrid Mbappe waa rabeen. Waxaa kaloo laleeyahay madaxweyne Perez, madaxweynaha Real Madrid, waa transfergii ugu horreeyey uu ku ceeboobo noloshiisa oo weliba si xun ugu fashilmo, very disappointed aa lahay meel walbo. Kadib markuu Mbappe message u diray, uu dhahay: "Saaxiib, aniga ma soo socdi." Shalay subax waataa indhaha inii soo qoraaye Mbappe waa joogayaa, wararaa la helay, laakiin ma cadda, maqribkiyaa la caddeyn doonaa. Dressing roomka ama ciyaartooyda oo Real Madrid uu la wadaagay warkaas meeshaa laga soo xaday. Waa kusoo nigi jabay ninkii, hadal xun uu dhahay waayo. Saasuu marka meeshaas ugu fashilmay madaxweyne Perez. Maxaa kusoo haray? Muxuu yahay dealka rasmiga? Qofba meel uu kala qaaqaaday. Mbappe hooyadiisoo kale oo laba jeer ay kala hadashay. Mbappe hooyadiis laba jeer ay kala hadashay. Waxay tiri mar subaxii, waxay tiri: "Wiilkayga go-aanka caawi inii sheegi doonaa, asaga ka warsuga." Labada kooxna laba qandaraasoo isku egay u keeneen, marka dooqay tegeen. Waa beenteed. Maxay meesha ka diidaysaa? Wiilkayga lacag uu aaday diidaya. Meesha waxay ka qarinaya wiilkayga cash u doontay, way qarinaya. Waxay leedahay waxaana la siiyey advantage ku hala. Marka kale haddana waxay tiri wiilkayga wax offer Real Madrid ay soo siisay ma jirin, Paris le offerka keentay. Marka laba jeer ay kala hadashay, laakiin maxaa runta ah? Waxaa runta ah in £126 milyan, €150 milyan lacag gaaraysa ah ee PSG dhahday bonuskii inaan ku gadanoo kale u qaado lacagtan. Mbappe €150 milyan bonus inaan ku gadan u qaado. Waxaa kaloo mushaar ahaan loogu qoray £650 milyan. Waan ciyaartooy ugu sarreeya adduunka mushaarka, £650 milyan. Marka bonusyo yar yaraa soo raaca. Waxaa soo raaca, maxaa la yidhahdaa, image rights, sawirada funaanadaha haddii la gato waxbaa ku leedahay miyaa, waxyaabo badan oo iska daciif daciifa, laakiin lacagta ugu badan 126daas waaye. Real Madrid marka mar dambe dib waxay kasoo saarayaan: "Annagaba 126 milyan waa ku siinanaa, waa dhaxnay." Taasoo aan la hubin. Marmarka waxay sameeyaan siyaasada jirta footballka, waxay sameeyaan taageerayaalay leeyihiin. Taageerayaashooda ma rabaan inay dhadhansiiyaan inay dealka xaggooda uu down ka noqday. Madaxweyne Perez ma rabo Real Madrid lacagan waaye inuu dhaho. Hadda qandaraas fiican oo xayeysiinay qaateen maqlaay isbuucan. Marka lacag waa haayaan hadda maalmahan. Marka waxay sameeyaan lacagtaa kuma siinin ayagoo ku dhahay iyo waxay ku leeyihin annaga waa u gaarnay. Hadda maalin waxaan arkaya Liverpool oo dhehayso Saalax, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen Saalax, Liverpool oo aan arkaya Saalax dhehayso 400,000 oo u gaarnay. Taageerayaashii Saalaxa laisku baasaa 400,000 in loo gaarinaa laga yaabaa Saalax, maxaa la dhahaa, Saalaxa weli aan loo gaarin oo Liverpool u gaarin. Marka waxyaabahaasaa jira oo siyaasada isticmaalaan. Marka Real Madrid waxay leedahay: "Annaga lacagta waa gaarnay, intii la dhahay jabkaa lagu siina waa kugu siinana, waa dhahnay."
Dooquu nooga tegay isagaa dooq, maxaa la nagu xumeeyey. Badanaa uma badna saas. Haddii lacagta equal noqoto, wuu sii daahinaya 2 beri, 3 beri. Marka si laba kooxaa u tartamaan. Mbappe aan usoo laabto. Mbappe muxuu sameeyey? Mbappe wuxuu sameeyey transfergii ugu khatarsanaa adduunka ever player, kuraajadii ugu khatarsaneed, kalsoonidii ugu khatarsaneed, saarta ugu dhawaaq ayuu sameeyey. Wuxuu diiday 2 sano inuu saxiixo beec 400,000 ku saxiixo, 350,000 waa diiday. Maalintii oo January lasoo gaaray sanadkan, wuxuu kaloo adkaystay Real Madrid inay u timaada, ay dhahda: "Niyo, anaga 4 bilaa nooga dhiman, 5 bil kadib anaga playerkeenana hadda aan heshiino." Wuxuu dhaha: "Niyo, aniga waxba islama weynayna, ani idinka hadda heshiiska iga dhaafa, summerka i gaarsiiya." Waxaasoo dhan muxuu sameynaya? Marka meeshaas waxaa laga qaatay waa isla joognaa u dhahay, tartiib isdejiya. Performancegiisa ama bandhigiisu aada ugu kalsoonaa, inkastoo ay ka caawisay fit inaa ahaatay kaa caawinaysaa, oo lacagahaasoo kale inaad diidid way adag tahay. Haddaa 2 bil kadib ama isbuuc kadibna injury aadidba, maxaa sameynaya? Way kugu sii adkaanaya. Soo marka nimankan la yiraahdo Real Madrid, Mbappe qaybta uu transfergiisa dheli waa kuraajo, asagaana gaarsiiyey maanta lacagahaasna inuu gacanta ku helo. Maxaa dhacay? Mar walba uu daahinaa isuga performance uu sameynaa. Marka waqtigiisu ku jiraa argagax waaye, banooniyaal waalanuu dheelayaa, borteeru dhulka dhigayaa. Wuxuu taagan waxaan lacagay dhalayaan ka baxday afaaraha. Horna waa inagu sheegay playerka inta shuminayay waxaasi marka la taga lee waaye. Intaan la tegin qof walba maslaxadiisu fiirnaa. Haddaa aragti qof ku dhaho team hebel aniga imaaday, team hebel lacag kasoo diiday, waa beentiis. Team hebelkaas uu imaadaa maslaxadiisa fiicneed. Marka Mbappe number one maslaxadiisu qaatay kubadda oo personalka ah, wuuna ku saxsan yahay. As a fan of football, maxaa kuu soo haray? Fan of football, aniga front threegaas inay isla joogaanaan rabaa. 3 sanaa laga saxiixay, weli chance kaluu Real siinaya lahay, laakiin qaabku uu bahdilay Perez, Perez inuu meesha ka baxa ma ogiye, Mbappe rajo kale ma laha laleeyahay in Perez soo doonto. Laakiin Mbappe I don't care waaye. 3 sano u haystaa contracti, 26 sano uu soo gaaraya. Haddana sidii oo kale wuxuu leeyahay suuqahaye. Haddii la rabo, waxaa laga yaabaa hal sano markuu u dheelo PSG in la dhaho laba kale ku kab oo kusii bagnee xisaabtaan ah, uu ku kaba hadduu rabo. Marka waxyaabo badan waxaa jiro chance ku imaada. Calaa kulli xaal, aniga as a fan of football inay front threegaas la dheelaanaan rabaa. Hadday Real Madrid ahaan lahayd xataa front threegaan waa taageeri lahayle, wax iga galma leh. Khiyaamadaas iyo one twogaasaa rabaa. Premier League maanta dhan City iyo kooxihii dhan waa la raacinaa le, hadda afka ha waa la raacinayaa le. Maalin kastaan daawanaa. Xal hadda shactiro xal saa u baashaalla waa yaabe, tag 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 tag, ciri baa socotay, saanaa ha yeelin uu leeyahay Mbappe, borteer waa dhac. Waxaasaa iska rabnaa diishka lacagta anaga iska dhiibno. Lacagta Mbappe ima soo gaaraysaani, farsamada ay soo gaarayso. Marka Messi luuqa suu uga xadaya kaaga daran alaab saas true, waxaasna waa ka tegi waaya leeyahay Mbappe. Alaabahaas truegaas loo raacina waa iska rabaa. Saaxiibada underdog waaye, Valverde balaayo kugu soo buuxinayaan Real Madrid, gadaalan cub bay ka dhigayaan. Waxay ku leeyihin adig iyo Benzema isku tashta, waxaan helnaa leenahay. Underdog waaye, waa shilna u maqan Real Madrid, see ku dhamaanaysa ma naqaana, iska gala waaye. Waxaas ma rabiyo, miisaanka culus uu rabaa Mbappe. Waxaa kaloo kaaga dara madaxweynihii La Liga waa ceeboobay. Wuxuu dhahay Mbappe wax khalad uu nagu sameeyey, PSG footballkay ku tumanaysaa. Arag yaa u jawaaba makase, yaa u jawaaba makase. Madaxweynaha wuxuu dhahay PSG kubadday ku tumanaysaa, saanay samaynaysaa, lacag zaaid ay cuninka siiyeen sportska Faransa. Maxaa dhacay? Meel nimankaan naga qabtaan meeshaan horta Neymar sidii lagu keenayay Mbappe celintiisa iyo nidaamka oo Ligue 1 oo Faransa way ku jiraan. Naasir Al Khalifi keligiis isma wado. Waxaa sameeyaa la leeyahay liigan nuuri, staradaa lagu tartamaa, league in lagu nuuriyo. Premier League mediyihiisii, footballkiisii, intensitygiisu wataa, star la-aan uu iska soconaa hadduu rabo, laakiin kuwaas staray rabaan. Weliba Real Madrid marka staray rabtaa. Ninka maxaa la yidhaha Messi, madaxweynaha isla markii Twitterka waxaa usoo jawaabay taageerayaasha adduunka dhan, Real Madrid ha aadaan, Barcelona ha aadaan, kulli ha aadaan. Horta number one, La Liga ha ceebeenna lah. Qofaa ku diiday La Liga ceebeenay, La Liga laazim maaha ninkaas nooguma socdo, hana ceebeen. Number two waxaa lalahay Messi adaa diray, Messi adaa diray wagekiisa Aa u dirtay in wejka oo Messi dhinaa dhahday. Hadda waxaa rabtaa Mbappe inaa Messi kusoo bedeshid oo taas naga daaweysid. Marka shame on you aan lahay. Intaaba qof kale u jawaabin Twitterka xal dhan waxaa u jawaabayay taageerayaasha Isbaanishka, ama Real ahaada ama wax kala ahaada. Isbaanishka saaka waa qaraareen, waxay leeyihin star weyn ma aha Mbappe, suu Real Madrid ku diidi karaa? Real Madrid aa weyn wax la dhaho been waaye, waa idaacad waaye. Real Madrid aa weyn, axsan wax leeyihin. Mbappe the best player in the world waaye, argagixiyo qofo waaye. Daawasho kastoo lacag kastaa lagu dhiibi karaa. Every minute kubadda gooshin uu aadu rabaa, intee laga helaa? Midda kale, Real Madrid oo Real Madrid underdoganay diiday. Real Madrid Champions League waxay leeyihin Champions League ay joogtaa, horyaalkay qaaday. Mbappe maxay kartaa? War waxaa underdogga koobka lagu qaadi kara guarantee maaha. Haddaa maanta uu ku sii beri ku siinaayo, waa iska jiifanaa 65 yaree laba test ugu aaday, qof aa u sheegi kartid male. Ciyaartii Barcelona afarta lagu dhuftayna Benzema fadhiya, Benzema, Benzema ma dhihin. Taageerayaasha way ogyihiin isbedelka qofka samayn kara. Saas marka loo awooddaas lagu sheegto, Mbappe, Mbappe, Mbappe ay dheheen taageerayaasha oo Real Madrid. Benzema ciyaartaas waa fadhiyaa oo afarta loo dhiibayay Barcelona ee ahayd ama guriga Real Madrid. Marka miisaanka culusuu qof walba rabaa, awoodda rasmiga laisku hadlayn karuu rabaa. Laakiin underdog haddaad tahay, Champions League game of Champions waa iskaga qaadi kartaa. Horyaalka marmarka waxay inay ku jabaan Barcelona iyo Atletico ka taalo waa qaadi kartaa, laakiin kuma soo celcelin kartid. Real Madridna waxaa waaye spotka inay saarnaatay rabtaa, mar walba rabtaa inay ahaato areada imaato. Marka halaas arrintii Mbappe title race-kan daawan doonaa, waan ila socodsiinayaa. Qaraarka iska dhaafa, miisaanka culus daawada ku raaxaysta. Lacag maa lagaa cunayaa? Lacagtaada dhiib, miisaanka culus ku raaxayso.